أشرقي يا شمس إنا باشتياق للصباح، يومنا يوم جديد شق أثواب الكفاح.
2018-ka. Laakiin ii sheeg, sidee buu ahaa 2017-dii? Ha ka jawaabin, xataa ha ka fakarin jawaabta. Ma doonayno inaan ogaano siduu ahaa sanadkii tegey, maxaa yeelay waxa uu noqday wax tegey. Bal waxaad ii sheegtaa, sidee buu noqonayaa sanadkan aan soo socdaa? Ma wuxuu noqonayaa mid ka duwan kuwii hore, mase iyaga oo kale unbuu noqon? Maya, waxaan doonayaa inuu noqdo mid ay guulo ka buuxdo. Waxaan doonayaa inuu noqdo sanadkii aan hadafyadayda xaqiijin lahaa. Laakiin duruufta ayaan ii saamaxayn. Duruuf, bilaahi calayk, ereyga duruuf waxa uu ku yaallaa bugaagta dadka caajisiinta oo keliya. Adigana ma tihin mid caajislowa. Adiga waxaa tahay kii jabiyey ereygaas, waana jebin. Ma og tahay sababta? Maxaa yeelay markii ugu dambeeyey ee ereygaas la jebiyo waxaa jebiyey dhalinyaro. Ha, dhalinyaro. Adigana waxaa tahay dhalinyaro. Hadda adiga waxaad diyaar u tahay inaad xaqiijisid hadafyadaada. Okay, sidee u xaqiijiya hadafyadeeda? Qaacidadu way fudud tahay, waxayna ka kooban tahay saddex eray: tala saar Allah, qorshee, kadibna fuli. Waxaan doonayaa inaan waxbarashada heer sar ka gaaro. Waxaan doonayaa inaan maalqabeen noqdo. Waxaan doonayaa in aan shaqo fiican helo. Waxaan doonayaa, doonayaa, doonayaa. Guusha marka afka laga sheegayo way fududahay, laakiin marka la qabanayo way adag tahay. Laakiin waxbaa ka baqin, adiga noqo salban wa marinan. Waxaa laga wadaa salaaba waa in aad horay u socotid, hawshaad aad horay u wadid adigoon caajisin, isdhiibinna. Muruunahna waxaa laga wadaa inaad noqotid qof go'aan leh una adkaysta waqtiyada adag, aanan u ogolaanna waqtiyadaas adag inay ka hor joogsadaan gooshiisa. 2018-ka ka dhig sanadkii aad dadka u sheegi lahayd inuu yahay sanadkii ay guulahaaga bilowdeen. Ka dhig sanadkii aad noqon lahayd mid dadka ka duwan. Maanta laga bilaabo naftaada waxaad ku dhahdaa: anigu ma ihi caajislow, anigu waxaan ahay midkaa ayna jebin waqtiyada adag, bal aniga ayaa jabiya. Anigu waxaan ahay qofka go'aan hadduu qaato fulaya. Maanta laga bilaabo haddii la sheego ereyga guul, waa in lagu sheegaa dhinaciisa magacayga. Istaag, soona qaado warqad iyo qalin, kuna qor: sanadkan wuxuu noqonayaa mid ka duwan sanadadii hore. Walaalkayga qaaliga ahow iyo walaashayda,
Ogow inuu wakhtiga xawli ku socdo. Haddaba haddii aad fikrad xambaarsan tahay, ha dibdhigin. Ma taqaanaa sababta? Maxaa yeelay.
waa waqtigii aad xaqiijin lahayd waxa aad rajaynaysid, waa waqtigii aad guul gaari lahayd. Haddaba hadda bilow, hore u soco. Waxaadna ka bilowdaa xiriirka Allah subxaanahu wa tacaala. Wanaaji xiriirka Allah subxaanahu wa tacaala, waa furaha guushe.
غنت الأطيار لحنا عانقت وجه السماء، تبعث الشوق إلينا.